Shirkan jaraa'id maanta waxaan doonayaa inaan afar qodob oo laakiin aada u waaweyn aan kala hadlo. Number one, horta marka ugu horeysa waxaan mahadnaq ballaadhan aan u dirayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed oo sanad iyo badh kadib ogaaday faa'iidada ay Somaliland Geeska Afrika ay ku leedahay. Talabaad waxa weeyaan, maxaa ahayd, waxaa aada iyo aada baraha miidiyaha lagaga doodayay oo la lahaa Somaliland dee si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, calankii baa loo dhigay, muxuu ahaa, dee kaale aragooda waan waa kii Maxamed Kaahin markii uu yimina yidhi dee maamul goboleed haddaa lanagu sheego wax alla wax ka jiraa ma jirto. Okay, markaa dootna in yarun baan balisyaro dul taagaynaa. Number one, horta waxaan doonayaa inaan idin tuso calan la dhigo oo lagu soo dhaweeya wafdi Somaliland ama madaxweyne Somaliland maanta may ugu horeyn. Daahir Riyaale, sidaad arkaysa, wafdigiisii uu hogaaminayay airportka markuu ka soo degay calanka Soomaaliya Somaliland keligii muu taagnayne, isagoo calamadii caalamka oo dhan buu ka dhex bilbilaya, isagoo wasiirkii Etoobiyaankuna uu soo dhaweeyey. Waad arkaysaan, Google-kaanaad geli kartaan. Somaliland heerka ay taagnayd waad iska garanaysaano, waxay gaadhay ina Maraykanka, maxay ahayd, the foreign affairs state minister, muxuu ahaa, inay inoogu timi Hargeysa. Waa heerkaynu gaadhnay. Waxa weyn the secretary of foreign affairs for Africa, waxa weyn maalintii ay airportka Cigaal Airport ee Hargeysa ay kasoo degtay ee laga soo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd, yaanaynu u qaadanin guul ma calankeenii baa meel laga taagay. Waxa aynu doonaynaa inaynu ogaano war calanka iyo waxaas dadka waa layskaga soo dhaweeyay. Nuxurku waa maxay? Nuxurku waxa weeyaan, number one, sanad iyo badh uu albaabku kaa xidhnaa baa maanta horta lagaa furay. Marka loo eego, maxay ahayd, madaxweyne Daahir Riyaale saddexdii biloodba wuu tegi jiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, way wada shiri jireen, way wada fadhiisan jireen adigu. Laakiin waxa weyn 1.5 years later, sanad iyo badh kabacdi ood albaabka garaacaysay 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 baa maanta lagaa furay. Masad leedahay albaab baa layga furay taa, laakiin albaabka ha la furay, maxaa lagu furay? Waa su-aasha la isweydiinaya. Tan waxa weeyaan, maxaa ahayd, aad arkaysaa, waa waxa weeyaan statementkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaa xusud mudan eriyaasha la isticmaalay ee ay leeyihiin, maxaa ahayd, madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu aqbalay inuu si wanaagsan uula shaqeeyo dowladda. Markaa labada waxa la isticmaalay waa maxay? Maamulka Somaliland oo aqbalay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqeeyaan. Haddaba waxa weeyaan, ina Kaahin wuxuu inagu yidhi macno ma laha ina la isticmaalo maamul. Waxaanay macnada marka aanay samaynin waxa weeye marka la isbaaldhigo la yidhaaho maamulka Somaliland iyo maamulka Soomaaliya, marka labadii la isbaaldhigo, yes, marka waxa weeye laba siman. Laakiin marka yidhaaha maamulka Somaliland oo la shaqayn doona, maxay ahayd, dowladda federaalka ee Soomaaliya, de waxa weye faraq weyn baa u dhexeeya, inaan la yaraystana maaha. Taa maxaa ka sii xun? Khasada ugu weyn waxa weeyaan qoraalkaa ka soo baxay, maxaa ahayd, statementkaa ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay boogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu u aqbalay inuu maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Waa exactly tii uu, maxaa ahayd, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qoray bay iyakuna, maxaa ahayd, ay soo saareen. Waa maamulka Somaliland oo la shaqaynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaan ogaano goormaynu noqonay inaku maamul, goormaynu noqonay maamul goboleed. Waa mashaakil. Haddaba 30 sannadood bay nagu qaadatay inaynu heerarkaa gaadhno oo maxay ahayd inay dowladda Etoobiya ay inoo aqoonsatay inaynu nahay a de facto government, inuu AU-du ay ina siisay observer status markay shirkooda weyn ay qaadanayso, ay maxay ahayd samaynayso. War goormaynu intaynu waxaasoo dhan ka nimi aynu noqonnay maamul goboleed oynu weliba ku faanayno, oynu leenahay maxaa ka macnaa? Waa cajiib weeyaan. Waxa kale oo aan aada iyo aad aan maanta ula yaabanahay waxa weeyaan wada shaqaynta wanaagsan aynu Etoobiya lahayn, walaaltinimaday naga dhexaysay, ganacsi baa naga dhexeeya, xuduud aana maxaa ahayd xuduud weyn oo aynu dhinac walba u kala tallaabayno baynoo maxaa ahayd aynu haysanay. Saddexdii biloodba madaxweynayaasheenu way tegi jireen, way la soo shiri jireen, way la fadhiisan jireen. Goorma baynu waxaasoo dhan inta aynu daadinay aynu maanta ogolaanay? Hadda maanta aynu ogolaanay sida halkan ku xusan, aan si wanaagsan idinku akhriyo. Wuxuu ay ku qoran waxa weeyaan inuu Muuse Bixi uu aqbalay, accepted the Prime Minister's call to further strengthen the close working relationship between Somaliland administration and the federal government of Somaliland, of Somalia. Taasi miyay leedahay wax kaloo la turjubaano? Waxa weeyaan maamul iyo maxaa ahayd federaalka, maxaa ahayd dowladda Soomaaliya. Wax allo wax aad maanta aad sheegi kartid ama aad ku tilmaami kartid ama aad tuuri kartaa midna kuma jirto. Markaa waxa weeyaan su-aasha imika la isweydiinaya waxa weeyaan, number one, 19-kii bishii Juun buu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka dhoofay Cigaal Airport isagoo huwan sharaftii iyo maamuuskii qarannimada Somaliland. Shalay oo Jimco ahayd, 22-kii bishana, wuxuu ku soo noqday isagoo magacii maamul Somaliland uu ku soo celiyey, maxaa ahayd isagoo huwan oo xambaarsan, oo weliba wasiirkeennii daakhiliga Ina Kaahin uu ku faanayuu leeyahay maxaa ka macno ah, isagoo isagu matalaya wasiirkii arrimaha dibadda oo ku darsaday inuu ra-iisul wasaarihii Somalilandna uu noqdo. Marka waxaanu ka doonaynaa, maaha Muuse, maaha Ina Kaahin, maaha wasiirka arrimaha dibadda, annagu waxaan doonaynaa inuu madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noo caddeeyo: miyaynu tuurnay qarannimadeennii? Miyaynu qaadanay maamul goboleed? Goormaynu wada shaqayn yeelanay Soomaaliya? Goormaynu xoojinaynaa wada shaqayntan aad halkan lagu xusay ee qoran? Waxa weeyaan mugdiyaal fara badan fara badan baa meeshaa ku jira. Markaa maanta inaynu ku doodno, nidhaahno waa lana soo dhaweeya, waa la fiican iyo waa caynkan, maahee. Maanta waxa weeyaan hadh madow baa qarannimadii Somaliland ku habsaday. Inaan la iftiimiyo, la caddeeyana waa loo baahan yahay. Waxaanan u sheegayaa taageerayaasha Kulmiye, war marka ay qarannimadeena noqoto, Wadani iyo UCID iyo Kulmiya meesha ma joogo. Inaynu inaku isku jawaabnana maaha, waa inaynu meel kaliya kasoo istaagno, aynu iska celinno cadowga ay Somaliland leedahay. Laakiin inaa baraha miidiyaha la iskugu jawaabo oynu inaku gudaheena aynu iska cunno, inakoo qarannimadeennii aynu doonayno inaynu inakoo midaysan aynu meeshaa aynu maxaa ahayd ka muuqanno. Marka waxaan leeyahay, yaanay taageerayaasha Kulmiye meel kastay joogaan ha isku khaldin qarannimada Somaliland iyo inta yare yoyotamka ee xisbiyada ka dhexeeya waddanka gudihiisa. Wasalaamu calaykum.